بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waa March 29 oo habeena. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa 24-kii saac ugu dambeeyey xogaha kusoo kordhay ciidamadii la geeyey lagu weerarayay Baydhabo, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dagaalkii Bariga Dhexe, isagana 24-kii saac u dambeeyey wixii dhacay iyadana waa idiin dulmari doonaa. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu ahaa, wuxuu isu bedelay dagaal ooge ama qabqabla dagaal. Horeyna waa u ahaa, isagoo mucaarada iyo isagoo madaxweynaha. Intii uu ku jiray madaxweynenimada hore iyo tii dambaba xabad buu la ordeeyey. Weerar xaqdarra ah iyo dagaal illegal ah buu ciidamadii ku baabi'iyey, waxna kama harin. Wixii ka haray oo yaraana saanaa loo burburiyey. Ciidankan la geeyey Buurxakaba waxaa naloo sheegay in taliyaha ciidanka iyo xoogga dalka lagaba saaray oo laga gooyey, oo amarka ay ka qaadanayaan Mahad Salaad, oo NISA la hoosgeeyey. Hadda waa ciidankii qaranka SNA, urur dhan oo ka mid ah laga jaray oo la yidhi kaama amar qaadanayaan adiga. Wiilkaanu wuxuu aqbalay waxyaabihii Odawaa diiday oo dhan ka mid bay ahayd. Wuxuu aqbalay ciidamada isaga hoos taga inta laga goosto in NISA la hoosgeeyo. Waa wiil la keensaday oo lagu danaysanayo holaha doorashada darteed loo keensaday, oo isagu yes man ah. Ninka taliyaha u ah waxaana loo sheegay markii doorashadu dhacday inuu soo wacay Mahad Salaad oo ku yiri: "Doorashadii waa dhacday, waxaan u nimina waxay ahayd oo missionku ahaa inaan doorashada hor istaagno oo qulqulatayno. Marka doorashadii dhacdaya, ma soo celiyaa ciidankaanu? Meesha waa dayac badan baa ka jira." "Maya, maya, waad ku soconaysaa," baa leeyahay, amarka qaado, horey u soco. Ogaada, ciidanka waxaa lagu daray maleeshiya tiro badan. Taariikhdii hadda lasoo dhaafay, dagaaladii Xasan la galay ee Al-Shabaab oo macawisley iyo ciidan laysku daray, mar walba ceeb baa ka dhacday oo waa jabayeen. Intay cararahan macawisleydu baa ciidanku jabaya. 100 ninoo ordaysaa hadday ku dhaafto adoo godka ku jira maxbadii ridaya, ma fadhihi karti, bani aadan baa tahay, raggaagaa raacaysaa, ciidankao dhan waa jabaya. Waxaana jebinaya waa kuwaa ordaya oo cararaya. Dadaan is aqoon, chemistry iyo isla falgal aan lahayn, training aan wada qaadan, isla soo tababaran, dagaal isla gelin oon isgaranayn, dagaal ay wada galeen waa lagu fashilmaa. Aad bay ciidamadu u cabanayaan. Waxay midda kale og yihiin dagaal xaqdarra ah oo Xasan kursi ku raadsanayo, jaajuus oo TikTok la yidhaahdana uu rabo inuu ku bedelo Lafta Gareen. Ayaga maxaa dana ugu jira? National securityna maaha, waddanka dantiisana maaha, waa Xasan iyo kursigiisa dantiisa iyo lacag uu rabo inuu Turki ka qaato oo la yiri 300 milyan baa la helaya oo bonus ah oo loo sii gogol xaarayo. Hadday run tahay sida uu soo qoray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Cali Faqi, oo ah in Turkidu ay dagaalka qeyb ka yihiin, fadeexad bay ku tahay Turkiga, waxayna ku tahay arrin deg deg inay uga howlgalaan oo ay joojiyaan ay tahay. National security-ga iyo Soomaalida dignitygeeda iyo difaaceeda baanu ku ogeyn Turki ee kumaanaan ogeyn siyaasad hoose iyo qof 49 cisho u hartay inay garab istaagaan oo siyaasad ahaan isaga taageeraan, dadka kalena kasoo horjeestaan. Arrintaas fadeexad wey hadday jirto, waase ogaan doonaa. Waxaa dhacday ciidankii waxaa la yidhi socda. Daynuunaay bay tageen, miina ku qaraxday. Miinadii goortii ku qaraxdo dhimashiya dhaawac ba ay yeesheen ayaa la yidhi bal baabuurta ha la dejiyo, dhulka miinabaar ha la geliyo, ciidamaduna ha lugeeyeenoo ha sii socdeenoo meesha waddada ha sii fureen. Ciidankaa dagaal baa qabsaday, Al-Shabaab baa meesha deganayd xoog leh. Saddex jeer baa la jebiyey ciidankaa, ugu yaraan 20 qof baa ka dhimatay inta la sheegay, iyagoo meydkoodii iyo dhaawacoodiiba wata ilaa galabtii la garaacayo, naftii ka dhacday, gurmad ma leh. Baa waxaa u timi diyaarad, sida la sheegay drone ahoo Bayraktar ah, oo uga hiilisay Al-Shabaabkii oo jebisay. Waa shaqadeeda, waana wixii la rabay, dowladda in lala safto oo dowladda lala jiro oo Shabaabka laga soo horjeesto. Absolutely. Nimankaas saasaa meeshii lagaga saaray, waddadii saasay ku mareen. Diyaarad baa galabnimadii u timi oo ka qaaday dhaawacii.
Laakiin ciidankii oo niyad jabsan oo aan chemistry iyo isla falgal lahayn, gurmadna aan haysan, meel laga jirana aan la aqoon, baa meel la geeyey halkaasa oo ku dhow Baydhabo. Baydhabo aduu 20 kilomitr bay u jiraan. Ciidanka kale difaaca kaga jira Baydhabo ayaa 15 kilomitr ka sokeeya magaalada. Iyaguna waa u muuqdaan oo 7, 8, 10 meelahaasay u jiraan. Ciidankaas isaga ah xogtoodii waxaa bixiyey wiilkii Al-Shabaabka ahaan jiray oo haddana jaajuuska eedaynay. TikTok clip buu soo geliyey, wuuna ka saaray, deg deg buu uga saaray. Uu leeyahay: "Berri subax baan gelaynaa, caawana halkaasaa joognaa." Yuu u baaqayaa oo baas? Ma Al-Shabaab buu u baaqayaa, leey ciidanka halkaasay fadhiyaan, kaalayo laaya oo u imaada oo habeen barkii soo gala? Ma garanayo. Ilaahay kolley dhagar buu wadaay, dhagartiisa ha ka badbaadiyey ciidanka. Ciidankaasi hadday xataa magaalada galaan, oo ay adag tahay inay suurto gasho maadaama ay xaqdarro ku socdaan, nin xaqu dirir uu ka soo horjeedo, aad ciidan u xoogan oo dhisan oo aad aragteen dhowr boqol oo wiil oo isdaba socoto wada beekaim wadata, yaa ka adkaan kara? Oo haddana ku dagaalamaya xaqoodii iyo dignitygoodii ku dagaalamaya, yaa ka adkaan kara? Hadduu dhintana ahlu janno ah oo nin dhulkiisa difaacan oo shahiida, yaa ka adkaan kara? Kan soo socdaana mujrim yahay, ahlu naar, hadduu dhinto horay naarta ka gelay, yaa ka adkaan kara? Ilaahay subxaana wa tacaala xaquu la jiraa, annaguna xaqaan la jirnaa. Qadiyadaas kelmadda intaasaan ka oranayaa. Rajo male. Waxaan ogahay oo kale ciidamada iyo hubkii Itoobiyaanku inay qeyb ka noqon doonaan dagaalka. Intaasuna waa arrin weyn. Xasan waa qariska xoor, waa nin xarig walba Alla u furayo, meel daran u socda, iimaanka iyo irsaaqadaba beelay, wuxuu yahay aan la garanayn, wuxuu u socda aan la fahmayn. 48 cishaa u hartay. Maxaa ka khaldan? Yaa la talinaya baas? Maxay tahay waxaa kan cidda ka soo qorsheynaysa? Dagaal qabiil buu dalku aadayaa haddii saan uu kusii socdo. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, dagaalkii waa la isla kululaaday. Trump nacnac badan buu sheegay, Sacuudiga buu caayay. Dee Carab awalba dignity iyo sharaf uu difaacda ma lahayn. Publicly baa loo caayayaa, lacagtay bixinayaan. Waa dad la bajaqsaday, wax dhintay wey oo aan dad ahayn. Waxay ahayd kelmaddaa goortuu yidhaahdo investmentiga iyo deynka Maraykanka iyagaa gata, dollarka iyagaa meesha ku haya, inay deynkooda caddaystaan oo cash garaystaan, mutual fundka dowladda ay cash garaystaan oo suuqa ay crash gareeyaan, oilkana joojiyaanba, daqiiqadda ay joojiyaan. Raganimay ahaan lahayd, afku dhulka darsan lahaa. Bully weeye, xoog leh, waxaan awood ahayna wax kuma maqlo mana fahmo. Wuxuu kaloo yidhi Cuba ku xigta. Marka markuu sheegay buu yahay yaan lay quote garan, yaan warkaa anigu ma oran. Waa geed xayawaana. Reerkaas balaayaa u heshiisay oo madax u noqotay, maamulatay. Epstein class baa maamushay. Aakhiray u darayaan, maamulkaanu ka dambayn mayo Trump. Netanyahu wuxuu soo galay isagoo hadlaya xalay, 24-kii saac oo lasoo dhaafay, wuxuu yidhi: "Tough time bay ahayd, aad bay noogu adagta." 13, 12 askari bay sheegteen in laga dhaawacay, midna la dilay, nin la yidhaahdo Moshka Yisxaaq oo Americana oo sergeant oo 22 jira baa la dilay. Waxaa la qarxiyey chemical plant, meel warshad chemicalska samaysa ayaa la qarxiyey. Dadkii waxaa leeyahay guryaha ka soo bixinina, maaskina xirta. Olol aad u weyn oo hawadii oo dhan qabsaday baa galay. Waxay ku taallaa warshadaasi Neot Hovav meel la yidhaahdo, waxayna u dhowdahay magaalada la yidhaahdo Beershiba. Beershibay u dhowdahay. Beershiba ayadana intaas oo building baa burburtay oo dhulka lala jaray. 100 ka badan baa dhaawac ah isla xalay. Waxayna leeyihiin wax dhintay ma jiraan, ma dhintaan iyagu. 100 bay noo sheegayaan, hadhowna shantii kuna waxaad arkaysaa 6,000 maraysa. Oo kunkaasoo dhan maxaa u sheegay? Dadkaa laga qarinaya. Dadkii waa qaxay. Waxaad aragteen nin hadlaya oo magaalo ka ah, town yar ka ah, madax ka ah, oo leh magaalada 30 iyo 40 kun baa deganaa, 16,000 baa baxday buu yiri. 16-ka kale oo kalena waxay sugayaan, waa South Lebanon meesha u dhow wey. 16-ka kalena waxay sugayaan evacuation order inuu soo baxo. Waa qaxayaan, soona noqon mayaan. Magaalooyinkii oo dhan haddiina ay burburaan oo lagu kala tago waddankii, Israa'iil dambena aysan jirayn, maxaan dagaalkan ka faa'iidinay?
Hadda inaan wacdo Xisbullaahi oo dhaho, "War Xisbullaahi, xabadda iga joojiya," xabad joojin weydiisto baa iiga sahlan inaan kuwayga ka helo difaac aw difaaci cirka. Ma dulqaadan karaan, wax yaroo adkaysiya male. Xayfa waxaa ka dhacay heavy damage, waase iyagu qoreen, iyagaa sheegay. Dhibaato weyn baa ka dhacday magaalada xeebta ah oo ugu muhiimsanayd magaalooyinka, islamarkaasna nuclearku agteeda ku yaala. Sidoo kale Beit Shemesh iyo Safyon, Beit Shemesh meel ku dhegan oo la yidhaahdo Moshav Eshtawo waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan. 19 baa ku dhaawacmay bay yidhaahdeen, ilaa 10 guri iyo baabuur aada u badanna waa gubteen. Meesha la yidhaahdo Safyonna waxay dhaheen waxaa ku dhacay cluster bomb baa ku dhacay, waa kan isqaybiye oo madaxyada badan leh oo aan la celin karin baa ku dhacay, oo iyadana digaan digta ka dhigay. Dhanka kale GCC da, Abu Dhabi waxaa la gubay aluminum, warshad aluminumta samaysa oo la yidhaahdo Emirati Global Aluminum. Waxa ay qoreen significant damage in loo geystay. Baxrayn iyadana waxaa la beegsaday aluminum, maadaama korontada iyo laga damiyey. Iyaguna waxay beegsanayaan warshadaha iyo oilka iyo meelaha gaaska lagu kaydiyo iyo airportada iyo meelaha muhiimka iyo baseska Maraykanka bay beegsanayaan. Basekii 15-ka qof ay ku dhaawacantay, nambarkii kor buu u kacay, diyaaradaha badanna lagu gubay oo Maraykanka ku yaalay Prince Salman, Sacuudi Arabia. Waxaa kaloo la sheegay Baxrayn laba qof inay ku dhaawacmeen duqeynta warshadaas la duqeeyey. Alba baa la yihahda, Aluminum Baxrayn baa la yirahda, Aluminum Baxrayn. Kuwait airportkeeda dhaawac aada u weyn baa gaaray, fuel tankigii baa la gubay, dab aada u badan baa ka kacay, halkaasna dhibaato weyn baa ka socota. Wasiirka dagaalka Hegseth wuxuu yidhi, "Shiico iyo Sunni ma kala jeclin, cadowga iyagu waa Islaam." Ogaada warkaas. Ninka saale lacagtii ugu badnayd oo trillions of dollars ah bay soo siiyeen Sacuudiga iyo Imaaraat iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait iyo ku tartameen, waa ku tartameen, waa ku tartameen. Annagaa ku maal gashanayna xoolaha uu ku shaqaynayo, wax ku laynayo waa lacagtoodii. Saasaa loola hadlayaa. Macnaheedu maxay tahay? Idinkaa ku xiga, Israa'iil baa qabsan doonta. Wiilkaanuna waa pro, waxaa la yidhahdaa Christian Zionist. Nimankaas baa yani sharafta qofka muslimka oo dig alislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Qofka muslimka isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Ma leh, kuma jirto, waa maran yihin, waa faaruq wey. Ilaahay ha tuso waddada xaqa ah. Isku soo duuduubo, Iiraan weli waa defiant, waa isdifaacaysaa. Afartii waddan oo fadhiistay, Bakistan, Turkey, Egypt iyo Saudi Arabia, oo ka shirayay inay badbaadiyaan dalka, dagaalka inay joojiyaan oo qaboojiyaan oo arrinta ay dhexdhexaadiyaan, shirkoodii wuxuu dhacay isaguna isla maanta. Wixii ka soo baxana waa arki doonaa. Kolley cidina Iiraan waxay leedahay, annagu xabad joojin ma samaynayaan Imaaraat, Israa'iil iyo America, annagaa samaynayna xabad joojinta, markaan rabnaana joojinayna. Waa inaan magdhowna helnaa, mar dambana inaan naloo soo noqon. Sideedana waa in magaranaysaa Hurmus annagu aan leenahay, naloo kala dambeeya. Sheekadaasi hadal ma leh, annagaa maamulayna leeyihin. Weli waa xiran tahay Hurmus. Waad ogeedeen inta jeer uu ka kacay Trump, yiri ma xiri kartaan. Markay xireen, dhulkaan idinla jarayaa, cirka soo dumay baa la yiri, kaalay fur. Kuwa waxay dheheen waa la furayaa oo qeylqeyliyey. Waxay dheheen doofaarkii oranjiga ahaa ha furo hadduu awood u leeyahay. Wixii maraakiib meelaha uu soo dhodhoweeyey waa tii la cayrsaday oo ay carareen oo ka baxeen, geyigoo dhan ka qaxeen. Ciidamadii waa kii gurtay, haddana ciidan kale ayuu dib u soo wadaa. Ciidankii uu saaray midaan ahaynoo cusub uu soo wadaa. Marka waa ninaan qorshe iyo plan isaguna lahayn, sida Xasan Shiikh oo kale, meeluu ciidanka u wado iyo waxay rabaan iyo iyagiibaa mudaharaadaya oo qaylinaya, iyagaa xogta bixinaya, iyagiibaa hadlaya oo qaarkood ay resign garaynayaan, iscasilayaan, ka baxayaan shaqada. Marka wuxuu intaasoo jeer yiri Hurmus baa waxay ii tahay red line. Weli waa xiran tahay, bil bay xiran tahay, ciday rabaan bay sii daynayaan. Doraad laba markabo, maalintii laba markabo Bakistan calankeeda wataa la sii daynaya a day, labo bas, caadi baa loogu dhuujinaya. Dhankii kale Baabulmandab waxaa ku dhawaaqay nimankii Xuutiyiinta inay xiran tahay. Halkaa haddii la xiro, case closed. Sacuudigu oil uu meesha marin karaa ma jirto.
Oilka uu dhinaca galbeedka ka shubayo oo uu dhinacan Hurmuska ka leexiyo, xaggaas uu leeyahay waa badinayaa si oilka raqiis u ahaado, oo uu badinayo, meeluu maro ma helayo. Isaguna halkaasna u xirmaysaa, mushkilaa ka imaan doonta. Wixii soo kordha, Iiraan waa isdifaacaysaa, weli waa taagan tahay, maamulkeedii waa is haystaa, madaafiicduna weli waa soo socotaa. 70% baan burburinay, kulligeed dhulkaan la sinay, hawadoodu annagaa iskale, diyaaradahoodii baa geli waayey, madaafiicdii waa iska soo dhacaysaa. Meel kastoo waddanka ka mid a waa decentralized, waddan aada u weyn oo buuraley oo strategic ah oo aad moodda in loogu talagalay Israa'iil inuu indhaha faraha ka geliyo ayaad moodaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay, Alcaliim alkhabiir subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay in alarda lilah yurithuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Allaale cidduu doonuu dhaxal siiyaa, dadka wacan oo wanaagsan baana caaqibada leh. Waxaan rajaynaynaa muslimiintu inay victorious, guul inay kaga soo baxaan dagaalkan oo ay guulaystaan. Mar kale NATO waa la caayay, mana soo socoto. Khayr insha Allah.